Markaasuu isagana leeyahay, "Alaabtii makaa dhammaatay? Alaabtii makaa dhammaatay?" Bal Soomaaliya, nin naagtiisa ku weydiinaya intay ku aragteen, "Xaydkii ma kula joogaa? Ma kaa dhammaaday? Ma ka qubaysatay?" Public-guu ku weydiinaa, public. Ninkaas ma caafimaad qabaa? Marka ninka naagtiisa ku weydiinaya public, "Xaydkii ma ka qubaysatay mise waa kuu jooga?" public ku weydiinaya, ninkaas ma caafimaad qabaa? Soomaaliya, xaq u hadla, xaq istaahil iyo ninkaa waalan. Hadduu caafimaad qabo, suu u weydiinaa gabadha public ugu weydiinaa, "Dhiiggii ma kuu joogaa mise waa kaa tegi?" Bal nin raga oo boqollo ah oo waxaan ku yidhi dee Ilaahay waa aragtay ninka ragga ah dee xilka uu saaray buu intuu halkaas soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay, "Istaahili, xaydkii ma kuu joogaa mise waa kaa dhammaaday?" Daaminis ninkaas wuxuu noo sheegaya gabadha inuu caawa fuuli rabo, inuu berri cuni rabo buu noo sheegaya annaga. Ma ninkaasa nin xishooda ah? Ilaahayna ma yaqaan, kitaabkiina ma yaqaan.
Ninkan niyo horta hore ninkan horta hore badownimo badanna way haysaa mogta. Badownimadii asagoo dhaqan xumo u dhashay buu haddana badownimo ku darsaday mogta. Qofkuna hadduusan xishoonaynin, xishoodku horta soo ma ogid, xishoodku waa shucbatun min aliimaan oo kama qaala rasul sal alay wasalam, bidcu liimaanna waa la yiri, waa qayb ka mid ah iimaanka. Xishoodka, qofku inuu xishoodo oo uu sariigto, waxa weeyaan waxay calaamad u tahay qofkaas inuu iimaan leeyahay. Iimaankuna waa muhiim mogta. Iimaanku waxa weeye waa waxa dadka maaragtay yacni lagu garto intay Ilaahay yacni ka cabsanayaan, ay ka baqayaan, oo Ilaahay qalbigooda uu ku weyn yahay. Qofku markuu xishoodka ka tago, faidaa lam tastaxyi fasnac maa shi't, uu dhaha rasuulka sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah hadallada nebiyadii hore laga soo gaaray, faidaa lam tastaxyi fasnac maa shi't, haddii aadan xishoonaynin saad rabto yeel, waxaad dhahdaa fartan roobaan qoraa dheh, luqadaas ku hadal.
Qoftaan sidii operationka loogu sameeyey oo motoorka kalavaasa looga dhigay, qoftaan balaaya iska dhaadhicisay. Qoftii kore usii kacday, waxayba keentaba habeenkii markaa wax iska dhaqdhaqaaya iyo markaa qubaysanaayo motoorka waxay tiraa fariijooyinoo baxshaa, nalal dhadheeroo baxshaa, arrimahaas ii shidmay tiri. Dadkii awal daawo jira waa xasuustaa, step by step oo la socday, 7,000, 4,000 ayaad markii afaaraan ka sheekeynaysay. Baasha 13,000, 15,000 ay ka xirataba. Motoorkii aad u kacay, waxyaaba badanaa iib u yeeshay suuqa kala iibsiga. Qoftan ay qiimo waaweyn kusoo kordhisay. Style motoor cusub inay isku xirto, nalal cusub inay samaysato, adduunyo cusub inay samaysato, biitsada iyo maxaa la yidhahdaa bahasha shuwarmada ay sii kordhiso, qaabkay u qaadanayso, qaabkay u sharaxayso, cuntada sida u gelayso, waxaasay kusii kordhinay keliya, wax kale kuma sii kordhinayso. Marka arrin tala ahaanteeda waxay tahay, adiga iska bilow, naftaada iska bilow. Caawa markay leefka soo furato oo sidii macnaha ninka la yidhaahdo yarka, maxaa la yidhahda magaciisa, rashka, sida wax usoo dab saara iyo xalay siday soo dareenta iyo xaaladihii ay jimcada kusoo qaadata markay rabto inay kaaga sheekeyso.
Ninkaan horta weligiis horta wax muu arkina umalayn. Markaasuu wuxuu helay alaab free ah.
Ninka doob uu ahaa.
Markaasuu waashay, wuu waashay bo. Wallahi arrintaa horta la yaaba wata ninkaan. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxbaan qaadayaa." Waxaan anaa ka naxay markaan arkay. Waaya.
Wuxuu qaadi kara malaha, Suhayba, wuxuu qaadi kara malaha.
Niyahow Niyahow, midda kale waxaa la yaabaa, mataqaanaa, qoftan waa qoftii ugu horreysay oo Soomaaliya oo ambulance loo saari rabay cunto darteed, ma fahamtay? Habeeney intay cunto ka dharagtay, asaga iyo ayada maqaayad tageen. Anigu habeenkaas dhan waa fiirsanaya ee cunto ka dharagtay ee ka dharagtay. Anigoo qoftii maarata waa ogtahay markaa caloosha haddaba adigoo caadi hadda intaynan meeshaan qof kamid ha tijaabiyo cunto badan markaa cunto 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 oo biyo meel aad u banayn, hawo meel aad u banayn, naqas naqasaa dareemaya, korkoray kugu soo soconaya baashii zaa'id halkaana dareemaya, naftaa ku qabanayso. Qoftii naftaa qabatay, waxayba ku waalata, waa wareey, waa dhiman rabaaye. Asaga markuu tego waa dhiman rabaaye, ala ambulance alii dalbooy. Afar shuwaarmay kasoo tuurtay, hal xabo biisaha ay soo laqday, halkaas dhuuntay joogtaa, naqaskii dhanaa kor u baxay, maskaxdoo gale. Waxaa ka daran isbitaalka intii la raadinaya ambulance la wacaayo.
Waxbaa qaldan qofta, waxba jin baa ku jira qofta jin baa ku jira.
Ambulance inta la wacaayo, boorsada weyntaa ee wadato oo kalkashi ay ku wadato aan fiiriyo moogta, ani hoos iyo waxa meelaha ka socday gadaasheeda wax marmaraya aan fiirinaya. War boorsada waxaa ku tiirsanba laba shuwaarmo oo dhaadheer oo aluminium ku duudubanaa ku tiirsanba, weliba ku tiirsan, kusii tiirsan yihiin. Qofta weli waa sii dhaarsataa, waxaa ogaa soo dishay naqaskii madaxa oo ka gala, oksijiinka ku yaraaday qofta. Waxay weli waxay sii wadataa laba xabo oo shuwaarmaa dhaadheeraaba ugu jirta meesha ugu jirtaaba. Si u socoto markay isku dhaceen oo dha ambulance kuma wacahay, qofka guriga tag horta kaniin iyo wax la waati inta soo baxday habeenkii dhan buuqaysay. Meesha tareenka imaatay haddana ku cunta labadii xabay ku dishay, meesha tareenka lagu raaco ee labadii xabo ku dishay. Waa joogta markay dhehaysay waagaa bari raba intee aadaa, waxay ku leedahay cuntaa ka fakarooyaa, meel hadda cunto ka cuno furan ma walaabo.
Hadda waaba saacado gudaheeda, 4 saac gudaheeda, markii tii hore afartii xaba soo dishay, labadii ku dartay, isku dar 6 saac le waaye, 6 saac le la maraya, lix shuwarmaana maqan meesha ka maqan, ma fahanti? Soo aniga ma aqaano qoftaan hadda ka hore waxay u martisay nin la dhihi jiray, ma aqaan magaciisa, Amoore nin la dhaho ee hadda ka hor u martisay. Wanoo digsi dhan iga maqan arkoo dhahnayo, digsi dhan oo cunta aan karin macal digsigaa waayo oo dhahnayo, ma fahanti? Marka waxa waaye qoftaan Ilaaha u maqanayo, dadkaasna dadka waxa waaye.
No, anigu waagi hore boorsada garabka ugu waato waxaa umalayn jiray inuu rashka ay ku rido, ma garata.
War waxaa kasoo helay dooro ku jirta 3 beri ka hor kasoo helay boorsadaas waa buuxdaa, waxba waxbay kala soo baxdaa.
Dabarka ugu wadataa boorsadu. Waxay tiri waxaa igu darneed saddex laba mobile baa haystaa tiri, iyo boorsadaas musqushaa la gelaysaa, habeenkina way barkanaysaa. Oo qofta habeenka markii la xaaji gudanayo boorsadaas ma barkataa? Marka waa shakiiba aniga, waa la yaabanahay ba aniga.
Suhayba, waxaan ku qoslay ama inayna biyo cabinaan ku ogaadaa waxay tahay Sharma rashka kulaha maba ka adlo, ma gasho kulaha.
Rashka muxuu yidhi?
Shuu yiri wallaahi musqul hal mar keliya gashaa buu yiri, ma gasho. Marka halkaa waxaad ka aragtaa biyo badan ma cabto.
Qoftaas qof biyo maxay tahay? Digsi cambuulo waxay ku dejisay mataqaani, biyaheedu cabays ma arkaysid, digsigaa hor yaalla, hal mar bay ka tuuraysaa.
Laakiin Suhaybow, waxaan la yaabay akhyaarey.
Istaahil waa nuuca asbuuci hal mar musqusha galadee oo halka maalin musqusha saas aakhira u dira waa, ma fahanti?
Waxaan la yaabay akhyaarey, life kastay soo gasho cariyaa arkay daasad Red Bull ay wadataa. Red Bullka maxay ku fashaa?
Cambuuladii ku dejinaysaa.
Ma Red Bull iyo cambuulaa laisku keenay maalin lagu
Iyada wixii baa iskaga dhex yaacay, wixii dhan baa ku dhex yaacaybo, ma kala taqaamnidha. Arrintaan la yaaba qofta aniga maya, aniga waxaan ka naxay qof, wallaahi been ku sheegi maa, digsi cambuulo ee samaystay, gacanteeda ku samaystay, keligii qof keligeed cuntay digsi cambuulada ah. Gabadha maya, gabadha waxbaa jirkeeda ku jira, gabadhan waxbaa jirka. Ana qoftaasoo kale sariirba lama saxdeen, waa ka cabsan lahaa, ma isku aaminay hataa, wallahi iskuma aaminay. Sheekada cabsi cabsi waay, ma fahanti? Wacdalaan isku aaminay, wacdal waa dhaartay.
Intay soo oroday bay qolkii hoos intay noo fadhiisatay bay caawidhana dhegaysanaysa. Hadda waynila joogtaa, qol kasta oo sawirkeeda la saaro hoos bay fadhiisataa, GB bay soo qaadataa, halkaasi kaa dhegaysanaysaa.
Oo kan way joogtaa, maxaa moogid ma kan iyada rashka hadda hoose ka muuqda mujid ma labada way joogaan.
Hadallada way kala shaandhaysanaysaa.
Wallahi kan way joogaan hadda, labada hoose ka muuqday.
Ehelkiisu hay maalin
Anaa soo qabanayn mogi haa.
Gabdhaha waxay dhaheen mataqaanaa, waa caadi dumarka, waa ogtay Soomaalidu iska qalbi fiican yahay. War gabadhu markay ee uurka leedahay ma furmato, war maxaa idinku dhacay, war caadada markay ku dhacdo ma furmato ee dhaheen moogta. Hadalkii dhegaysatay waa kala shaandhaysatay, subaxii markeeda noo soo fadhiisatay. Rasta hadda ani maba furmo eh, aniga maba furmo. Markaasuu ku yiri, oo seebaa maxaa dhacay? Markaasay tiri, de ani maba ani alaabtiyaaba ii joogtay, see u furmaa? Waa wixii ay meesha kasoo dhegaysatay. Naagtan waa caqli miiran, wax kastay dhegaysato qol hadhow beri marka qolkada soo furatay sheegay. Ma qofkaasaa waaran? Ilaahay nagu dhaariyey, wallaahi oo bilaahi oo tala istaahil inaysan waalayn. Balaaya kugu dhacda istaahil uurweyne. Cuntada waa naagta tiri waxaan cunayaa digirta la yidhahdo filfiliirka. Aniga filfiliirka marka ma fahansanin, digir oo dhan digiray ii tahay. Gabaraan weydiiyey, walaali filfiliir maxaa laga wadaa? Filfiliir waxaa laga wadaa ay tiri waa digirta lambarka digiraha, digirta oo cas oo digir Soomaaliga, digir ka waaweyn baa jirto, cad oo ka waaweyn baa ballaaran, taasaa filfiliir la dhahaa. Marka waxaan ku yiri ruuxu ma aribaa, ma bini aadan baa mise waa neef? Sideebay u cunaysaa baan ku yiri digirta waaweynaato lambarkeedu intaa la egyahay, sideebay u cunaysaa keligeed? Gabadha ani mar horena waa kuu sheegay Suhayb abuu jinaa ku jiro, jin jin, wallaahi oo bilaa istaahil jin qooqanaa ku jiro. Istaahila jinka qooqan. Midda kale jinkii qooqanaa dhib maba lahana, cuntadu buu cuni jiray awal, haddana wuxuu jeclaysiiyey rashkuu jeclaysiiyey rashta. Rashta macaanow, rashta hayga taginoo matuu imaanaa. Markaasuu isagana leeyahay alaabtii makaa dhammaatay, alaabtii makaa dhammaatay. Bal Soomaaliya nin naagtiisa ku weydiinaya intay ku aragteen xaydkii ma kula joogaa, ma kaa dhammaaday, ma ka qubaysatay? Public uu ku weydiinaa, public. Ninkaas ma caafimaad qabaa? Marka ninka naagtiisa ku weydiinaya public xaydkii ma ka qubaysatay mise waa kuu jooga, public ku weydiinaya, ninkaas ma caafimaad qabaa? Soomaaliya xaq u hadla, xaq istaahil iyo ninkaa waalan. Hadduu caafimaad qabo suu u weydiinaa gabadha public ugu weydiinaa dhiiggii ma kuu joogaa mise waa kaa tegi? Ma ninkaasaa caafimaad qaba? Wallaahi oo bilahi inuu ninkaan caafimaad qaba. Ninka waa xanuunsan yahay, isagaa xanuunsan.
Kulo Cabdiraxmaan.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa, haye Alaabtii makaa dhamaatay uu leeyahay moogta. Istaahil maa wax loo bilaabaa? Istaahil adduunka wuxuu ugu jecesha afaarahaas inoo bilaabo. Markaas leedahay, maya, madow madow waan qubaystay, madow baan qubaystay, madhow buu iga dhammaaday ka wadaa moogta, waa qubaystay ka wadaa. Bal nin raga oo boqollo ah oo waxaan ku yidhi dee Ilaahay waa aragtay ninka ragga ah dee xilka uu saaray buu intuu halkaas soo fadhiistay wuxuu ku leeyahay, istaahili xaydkii ma kuu joogaa mise waa kaa dhammaaday? Daaminis ninkaas wuxuu noo sheegaya gabadha inuu caawa fuuli rabo, inuu berri cuni rabo buu noo sheegaya annaga. Ma ninkaasa nin xishooda ah? Ilaahayna ma yaqaan, kitaabkiina ma yaqaan. Rashkow, awal waxaa tahay calooshaa la iga qalaa tiriye. Anigu waxaan ka baqayaa mustaqbalka dambe jirku inuu ku dhacdhaco oo Ilaahay caradiisu kugu dhacdo. Ilaahay caradiisu inay kugu dhacdaan ka baqaya. Talabaad, maalin dhaweyta waxaa tiri qur-aanka waan soo dhameeyey, oo waxaa tiri qur-aanka laba jeer baan dhameeyey baa tiri. Daaminis nin waxaa tahay qur-aanka Ilaahay yaqaan, kitaabka Ilaahay qofka barta oo haddana ku istaaga, qofkaasaa ugu daran. Qur-aankaa ku qabanaya adi walaal, qur-aankaa ku qabanaya, kitaabkaa ku qabanaya, kitaabkaa ku qabanaya, qur-aankaa ku qabanaya. Qur-aanku qofka bini'aadanka intuu barto oon haddana ku dhaqmin, qofkaas wallaahi oo billahi noloshiisa iska daa inuu dhinto, aakhiro cadaabta aakhiro iska daa, adduunkaa lagu cadaabaa. Adiga adduunka lagugu cadaabaya. Midda labaad, adigu nin caasi inaad tahaan u malanaya, caasina waa u egtay, sibaa nin caasi caasi ah oo waalidkii caasi ku ahna waa u egtay. Wejigaaga marka la fiiriyo nin hooyadiis caasi ku ah baa u egtay. Qofka caasigaas ma qariyo. Sidoo kale Istaahilna waa caasi. Labadiinaba laba caasiyaa tihiin. Ilaahay isu keen keenay. Hadhowdina aakhirkana dee meeshaa ku dambaysaan baanu arkaynaa.
Cabdiraxmaanow, qof saddexda dalqa ka dhamaatay, dalqadii u dhamaadeen oo haddana la joogo, ka waran qoftii la joogo xaaskiisa? Bal adina baldul istaaga, Cabdiraxmaanow. Wadaadada waa ka hadleen, waxba meesha kuma yaalaan bay yidhahdeen. Marka arrintaa la yaabana waa arrintaa.
Niyahow, waa mowduuc cajiiba oo in laga faallooda ay adag tahay run ahaantii. Labadan qof, labada iyada caqli badan markaad dhegeysatid, caqli dhaanta. Ninkani niyahow xeerka ragga wax badan kama yaqaano siduu u egyahay. Dadkani waxay ku wada joogaan ma xaaraan baa mise waa xalaal haddii laga wada hadlayo? Niyahow, waxay u badan tahay inuu maaragtay yacni sheekadu maaragtay inay dhinaca xaaraanta u badanayso ay u badantay. Wallaahi garan maayo waxaan ku qiimeeya dadkan. Labadan qof waa laba qof oo cajiiba. Ninkan ma aqaan waxay ku dooratay oo maaragtay dee asaga unbaa ogol baan u malaynaya inuu isu dhigo maaragtay wax rag badan ay ka lexleexanayaan. Marka diiniyan dee haddii la hayo inta mar ay isfureen oo la ogyahay, ilaa ay nin kale kasoo guursato oo ninkaasi soo furo, waxa weeye qoftaasi uma banaana, ma garatay? Haddii saddex mar, saddexdii dalqadood, atalaaqu marataan, furitaanku waa laba mar, ma garatay? Marka haddii ay ka dhammaadeen dalqadihii, waxay tegeysaa maaragtay yacni in waxay tegeysaa saaxiibkay in maaragtay dadkaas waxay ku wada joogaan dee maaragtay ay dhaqan xumo ay tahay iyo waxaan bannaanayn, diintuna ayna ogoleyn.
Cabdiraxmaan, diintuna inaad wax fiican baa ka taqaan oo nin wadaad baa tahay. Iniyo culummada arrintan way ka hadleen.
May diin
Arrintan haddii culummada ay ka hadleen, niyahow, arrintan culummada horta way ka hadleen. Wax meesha ninka horta u yaalla ma jirto marka runta laga hadlo. Laakiin problemka ugu weyna wuxuu yahay labadoodii ilaa hadda waa isla joogaan, waa saa ka fadhiyaan.
Miyay isku soo noqdeen labadii qof?
Ha.
Boqor hadda waxay leedahay waa isqabaan labadii bayna leeyihiin ayagu sida noo sheegayeen, waa isku soo noqdeen, waa isqabaan miyaa leeyihiin?
Waaba isla joogaan bay, waaba isla sexdaan bay. Maalintii waxaa igu qosol badneed horta kow marka horeysa maxay tiri mataqaan?
Waaba isdilayaan, waaba isdilayaan miya?
Ha, war baa la iska keenayaa saas.
Ya Ilaaha yaqaan.
Hawdaa la iska kicinayaa. Waxaa dhacday maalintii waxaa igu qosol badneed intay timaaday sariirta hoos, waxaa tiri intuu meesha kaamirada ku qabto wuxuu yidhi ilma joogta, fiiriya, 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 agtiise kasoo muuqata.
Yaab badanaa.
Saa waxay tiri, maxaa beentu sheegaysaa? Waa ku ag fadhiyaay. Hadda maalinka dhaweyd muxuu yidhi mataqaan? Ilma joogto waa iga maqanta.
Ninkaan niyo ninkaan niyo Ninkaan niyo horta hore ninkaan horta hore badownimo badanna way haysaa mogta. Badownimadii asagoo dhaqan xumo u dhashay buu haddana badownimo ku darsaday mogta. Qofkuna hadduusan xishoonaynin, xishoodku horta soo ma ogid, xishoodku waa shucbatun min aliimaan oo kama qaala Rasul sal alay wasalam. Bidcu liimaanna waa la yidhi, waa qayb ka mid ah iimaanka. Xishoodka qofku inuu xishoodo oo uu sariigto Waxa weeyaan waxay calaamad u tahay qofkaas inuu iimaan leeyahay. Iimaankuna waa muhiim mogta. Iimaanku waxa weeye waa waxa dadka maaragtay yacni lagu garto intay Ilaahay yacni ka cabsanayaan, ay ka baqayaan, oo Ilaahay qalbigooda uu ku weyn yahay. Qofku markuu xishoodka ka tago, faidaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, uu dhaha Rasuulka sal Alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah hadallada nebiyadii hore laga soo gaaray, faidaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddii aadan xishoonaynin saad rabto yeel, waxaad dhahdaa fartan roobaan qoraa dheh, luqadaas ku hadal saa rabtid yeel. Marka yacni dadkani niyahow waxay isu soo qaawiyeen oo ay xirfadoodii ay noqotay, kartidoodii, aqoontoodii, waxa keliya maaragtay bini aadam kusoo kordhin karaan waxay noqotay dhaqan xumo iyo inay fasahaadka maaragtay ay fidiyaan mogta. Dadkana waxyaabaha looga digay waxaa ka mid ah inuu qofku xumaantu way ka dhici kartaa. Kullu ummatii khataa'uun wa khayru lkhataa'uuna atawaabuun, aw kama qaala rasul sal alay slam. Rasuulku wuxuu dhahay ummadaydu dhammaantood dembigu wuu ku suurtoobaa, waa ka dhici karaa dembigu, inkastoo uu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam mu'minka waxyaabahan ka suurtoobin baa jiro oo ay ka mid tahay beenta. Laakiin dembigu wuu ka suurtoobaa mogta. Xatooyada iyo beentu qofka mu'minka kama suurtoobaan. Allahuma salli wasallam barik caleyh. Waa laba waxoo maaragtay yacni aada u liita waa mogta. Marka yacni dadku ayagoo dambaaba ayaa maaragtay haddana rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam kuwooda ugu khayrka badani waa kuwa soo noqda, Ilaahay u toobad keena oo dembigooda maaragtay ka soo ka toobad keena. Telefon baa isoo gelaya, waa idinku soo noqonaya.
War waxaan ma qajilayo horta, nin qajilaya ma aha ninkan. Ninkan waxa weeye waa nin cabsi cabsi asaga dhanba.
Kino waxa waaye horta haddii xishood la dhaho asagana ma dhaamo, laakiin ani waxaan leeyahay xishood haddii la yidhahdo asaga iyo iyada, walaha asagaa xishood badan. Ha ahaado autism, ha ahaado nin yacni wax aan ogeyn, xishoodka qofka bini'aadanka hadduu ka tago, ma naag public fadhido, maqaayad fadhido, ninka afka ku boodayso 24 hours ka laalaado un afka ka aadayso. Waryaaqaya, maxaa tala inoo ah annaga? Tan waxaa tala inoo ah, Soomaaliyey, inaan gabadha tani meel la soo saaro, waana awoodnaa inaan soo saarno, aan report garayno. Intaa keliya ma isku kaashan karnaa? Keliya 437 aan nahay. Haddii inteena 400 keliya ee report garaysa, berito tomorrow morning war baa laga keenay qofkan sidaan buu yahay, sidaan bata. Xishood haddii la yidhaahda la cugsado, isagaa xishood badan. Xishoodka iyada Alla wuu ka qaaday. So annaga maxaa awoodnaa? Gacanteena ma gaarta, laakiin meel bay gaartaa oon kaga shaqayn karnaa inaan report garayna. That's all. Ani intaasaan leeyahay. Ra'yigaas haddaa ila qabtiin, I will do it.
Dadka Soomaalida hadda maxaynu ka hadlaynaa? Waaba daaliba. Waxaynu leenahay maanta dhan ninkii waa saa, naagtii waa saa. Haddana dad baa harinkii falanqadii naga tuuray, waxay leeyihin dadki waa xanuunsan yihiin. Walaal, qofka markaad tiraahdo waa xanuunsan tahay oo dembigiisa usii saxiixdo oo dee saxiix usii sarto, tahdo alla hebel oo usii samaysay excuse aad dhahdo hebel waa jiran yahay, hebel waa autistic, hebel waa sidan, wallaahi oo bilaahi dadkan weligood ma isbedelayaan haddaad tirahdin way xanuunsan yihiin. Xanuunka stop gareeya. Dad jiran baa jira oo waalan oo maskaxiyana. Dadka xanuunsan xushmeeya. Labadan qof ma xanuunsanee, laba qof oo qooq isku geeya waa lajin qooqana ku dhex jira labadan qofe. Dadkan ma xanuunsana. Soomaaliya, ereyga xanuunka ka reeba dadkan markaad jafaysaan oo waxu sheegaysaan. Haddaad tirahdaan waa xanuunsan tihiin, wax usheegi iyo xanuunkii kala reeba. Haddaad tirahdaan waa xanuunsan tihiin, see ku waaninaysaan? Marka qof xanuunsan baa la waanin karaa? Maskaxba male, diintii baaba tiri xataa dembi lagama qoraaye. Marka labadan qof xanuunka ka reeba oo caadi wax ugu sheegay, si dad waaweyn wax ugu sheega. Ma xanuunsana, meel kama bukaan, far kama bukaan. War xanuunka hala xushmeeyo. Dad baa jiran, dad baa 30 sano sariir saaran, dad baa xaarkooda cuna, dad baan saxaradooda iyo kaadidooda kala aqoon. Niyow, dadka xanuunsan hala xushmeeyo. Soomaaliya, waxa aragtaan ba waa xanuunsan yahay dhiibne. Labadan qof ma xanuunsana. Runta u sheega, runta indhaha ka geliya, qabiilkana tuura. Labadan qof u midooba, mid u noqda, mud diintiina ugula midooba.
Ana horta King Suhayb ahaan waxaa aaminsanahay, markaan runta ka hadlo, labadan qof inaysan xanuunsanayn. Markaan runta ka hadlo, ma xanuunsano, laakiin qaabkay ka xanuunsan yihiin, qaabkooda, qaab dhismoodkooda loo sameeyey, Ilaahay uunkiisa wax lagu diibi maaha, qaabkaas ma aragtay bay ka xanuunsan yihiin, laakiin sida kale
Yes, you're right, wallah, you're right.
Xanuun kaloo laakiin maanta ay qabaaniin u cadalsan jirin, been ku sheegi maaye, xanuun ma leh. Laakiin qofka bini'aadanka caqliga waa Ilaahay kuu dhalay, garaadka, maskaxda, xikmadda wuxuu Alle subxaana watacaala kuu dhaliyay waay.
Horta Soomaaliyaan nahay oo isnaqaan, dad isku dhuumanaayo ama maxaa la yidhaahdaa hadda dhahaay, maxaa la yidhahdaa, isma naqaano, waa isbaranaynaa ma nihin. Horta kow, qoftaan Liibiya soo martay, meelo badanay soo martay, Sacuudiga soo martay, qadaami ahaa jirtay, dhul dhanay soo jebisay, ma fahamtay? Dhulka halista dhan waa soo martay qoftaan. Taas waxay ku tusee qoftaan inay caafimaad qabto. Horta 100% caafimaadkeeda waa tamaam, way caafimaad qabtaa, waxba ma qabto, problem ma qabto. Qoftaan sidii operationka loogu sameeyey oo matoorka kalavaasa looga dhigay, qoftaan balaaya iska dhaadhicisay maskaxda. Markaan ku leeyahay waxaa gelisid waayo, markiiba la qalayba qoftaan kadibba waaba markii ugu horreysa haddii la qaba lahaa istaagga laga ridi lahaa. Waxyaabaha qaar qoftaan ma samayseen. Maalinkii ee tirinio kalavaasa laga soo dhigay, matoor cusubaa la soo saaray, adduunyaa laga bedbedelay. Markaa tiri dumar kalaa u fuulay meesha. War waxaa la yidhi meesha noo tilmaamba, adreeskeeda noo sii, anagaa matoorna iska bedeleynay. Qofta halkaasaa horta maalinka ugu horreysay hadiyadaha iyo adduunka iyo abaalmarinta kaala iska arag shacniga ee gashay waa laga yaaba qofta maalinkaas. Halkaas yaa waala qofta oo waalida u shiday, anaka lee waalna. Fiiriya, dad matoor raadisa anakaa waalnay. Qoftii kore usii kacday, waxayba keentaba habeenkii markaa wax iska dhaqdhaqaaya iyo markaa qubaysanaayo matoorka waxay tiraa fariijooyinoo baxshaa, nalal dhadheeroo baxshaa, arrimahaas ii shidmay tiri. Dadkii awal daawo jira waa xasuustaa, step by step oo la socday, 7,000, 4,000 ayaad markii afaaraan ka sheekeynaysi. Baasha 13,000, 15,000 ay ka xirataba. Matoorkii aad u kacay, waxyaaba badanaa iib u yeeshay suuqa kala iibsiga qoftan ay qiimo waaweyn kusoo kordhisay. Waxaa dhacday in loo diraayo wixii rabto dhan loo diraayo. Qoftii maxay bilowday? Istaahil maqaayadna ma aqoon, meelna ma aadi jirin, arrimo nina kama hadli jirin ummaddan ka hor, ummaddan ka hor. Qoftii waxay bilowday inay maqaayado ka soo casheyso. Awal digirteeda iska karsan jirtay, cambuuladeeda iska soo karsan jirtay, waxba kama maqnay, farfaliirkeeda isku xaaqi jirtay, habeenkan oo qolka dhan buufi jirtay. Laakiin balaayo waxay bilaabatay markii lacagihii iyo adduunyada ay dhadhamisay. Kadib waqti qol laga xiray. Hadda waxaan gabadha walaashay ay iga horreysay dhehaysay niyo aan report gareyno. War Istaahil report ma celiyo. Hadda ciwaanka haysata, hadda report dheh haddaa rabtid, ma celinaayo. Miday soo furanee, miday hadda maanta furee, isla caawa intaan la gaarin liveka koowaad aysan soo gelin, 9,000 oo mara, 10,000 oo xiraa. Dadkaas tobankaas intay u socdaan nuuc matoora raadisa miyaa ayagane? Alaabii laisku xiraya may raadinayaan? Maxay raadinayaan tobankaas kun oo 10,000? Hadda Sheekh Umar hadduu akoon soo furto caawa inuu 10,000 la gaarin laga yaabaa. Ayadana waa taasaa, 10,000 ay xiraysa markiiba. Soo marka Istaahil keligeed maaha problemka. Problemka waa 16,000, 20,000 iska daawanaayo, waxaas daawanaayo problem maskaxiyan naftirkooda qabo oo aanan caadi u fiyoobeen. Marka report waxba kama taraayo, now jiradooda ha loo daayo. Wax keliya aad samayn kartaa waxay tahay qulux quluxdan ka daa aad diraysa. Walaal, qulux quluxda aad diraysid iska jooji. Qulux quluxdan meel uma socoto, way sii waala. Istaahil matoor cusub inay isku xirto, nalal cusub inay samaysato, adduunyo cusub inay samaysato, biitsada iyo maxaa la yidhahdaa bahasha shuwarmada ay sii kordhiso, qaabkay u qaadanayso, qaabkay u sharaxayso, cuntada sida u gelayso, waxaasay kusii kordhinay keliya, wax kale kuma sii kordhinayso. Marka ani tala ahaanteeda waxay tahay, adiga iska bilow, naftaada iska bilow. Caawa markay liveka soo furato oo sidii macnaha ninka la yidhaahdo yarka, maxaa la yidhahda magaciisa, Rashka, sida wax usoo dab saara iyo xalay siday soo dareenta iyo xaaladihii ay jimcada kusoo qaadata, markay rabta inay kaaga sheekeyso, dee markaas waxba ha dirin, markaas waxba ha dirin. Laakiin waa iska qiiraa iska kaa qaadayso, waxaa baxay maxaa la yidhahdaa balaayaa diree, saasaa wax u diree. Istaahil adduunyada waa sii sharaxay, wixii waa kusii fakaraya, cuntadii waa sii badanaya, akhlaaq daradii waa sii badanaya, wax walba iisa badanaya. Waraa cunugan wuu shaqaysan jiray, cunugan cunug iska shaqaysto oo tuurasho helo meesha oo maxaa la yidhahdaa boostada inta tago tuurashooyin kasoo helo ahaa. Maantana wuxuu maraa inuu yidhaahdo irsaaqadii aa meeshaas ka heli jiray bul Allah siiyo, meeshaanayba iga diyaarsantooba taaganya, bartaan ee iga diyaarsantoo ku leeyahay, oo halkaanu hadda nacfi ka raadiyaaba. Ninkan nin iska seexdo ahaa jira oo habeenkiina shaqeeyo, iska seexdo habeenkiina shaqeeyo. Ninkan migraine qaba, haddaa ogtiin haddii kale, waxa migraine shilmaan lahaa, waxa maskaxda dadka uga dhaco ayaan dhan ay wareersanaanayaan qabaa. Ninkan nin marka u adkeysan kara maaha soo jeedka maalinkii. Waxayba tiri nin meesha lacagaaba taalo, dabsaara yaallo, waxay tiri naaga cusub iska helaya oo kusoo wada raacayo, adduunyaa diyaarsanayba taagantaaba ee niyaho meesha kasoo qayb gal. Ninka hadda waa la waalaa naftirkiisa. Marka niyaho maxaa la yidhahdaa, waxba ha dirin Istaahil. Ayaantan dadkii way fahmeen, dibdib usoo fahmeen. Gabdho badanaa ka xoob siibtay, dad badanaa ka xoob siibtay oo arrimihii isbedelay liajli maxaa la yidhahdaa dhaqan xumada iyo balaayada iyo fidnada iyo ibtilada iyo balaayada ay ku dhaqmaysa darteed waa looga kala baxay. So marka waxa ugu fiican oo la sameyn kara report maahan. Waxa ugu fiican oo la sameyn karo waxa waaye in qoftan aan waxba loo dirin oo isha uun laga fiirsado keliya waay, wax kale maahan.
War qofkii xushmey jiray, qadari jiray, wax u diri jiray, marmarka qaar libaaxa u geli jiray, qolka markay soo qabsadaan, markay arrimaha xasaasi kala hadlaanba, naa horabadii haya sirqada oo waalatay, bax iska baxeeleed oo tuure. Qoftaas niyo ma rabto waano. Waanada keliya fahmaysa waxaa waaye in akoonka qalalo waaye oo meesha halka xaba xataa ubaxa xataa aa kala baqiishid waaye, halka ubax xataa u diidid waaye. Waa wax ugu dhow aa samey kartid waaye. Qabiilaa ku qaadaayo, dareenaa ku qaadaayo, gabadh waa la buusa iyo balaaya lagu soo sawiraa, oday afku taatac weyna wax kuu akrinaayo, qabiilkii ku qaado kuma dhigay, waxaa dire hadhowna halkaana igu imaane wax kalaa sheegay. Miyan waxaan idiin sheegaa, Ilaahay ka cabsada, wixiina aa dhiibaysiina meel la yaqaano ku dhiibta, sadaqadiina meel fiican ha idiin gashan.
Naagtan intay horta ku hor taagan tahay balaayo wax u dirta ma waayeyso.
Sax waa.
Ayadoo dhahaysa habar bay maalin waxay tiri tii ayeeye ahayday tiri maanta ubaxay soo diraysaa, maxaa qaldanay tiri, adoo libaaxay soo diri jidhay tiri. Balaaya ku qaadayay tiri, jinni ku qaada, habar waalan waay.
Saas waa qofkii wax siiyey caysaaba way ka ballaarisaaba qoftaas.
Midaan kuu su'aalayaa waxay tahay, su-aashaydaa waxay tahay, maxaa u leedahay yaa la riboodin? Haddii aan la riboodin oo meesha laga saarin oo meesha laga cayrin oo istiilku soo hortaagan tahay, waxay sheegtana waayi mayso, waxay qurbudana waayi mayso, dhaqan xumadiina weli waa kula hortaaganta.
Abaay, horta waa runtaa, waa runtaa. Aniga hadda wax yar Ay,
Laakiin hal midaa looga aarsan karaa meeshii lagu arka in lagu baacsado oo laga saaro
waa la samey karaa, waa la samey karaa, laakiin soo ma ogid hadda waxaa ku qortaa istaahil ku qor, meeqa akoona kuu soo baxayso. Waxaasoo dhan wax ribood looga qaaday iyo wax laga jabsado lagala wareega waay. War qoftan waa iska socotaa, waa la wadaale, dadaa wada, waa la hor socdaa qoftan. Hadda waxaan ku idhahday caawa kan aan riboodno, berri markii laga xiro isla habeen damba leefka waxay soo galayda 15,000 ka wadatay soo galay. Shan iyo toban kun ayada wadatay soo galay.
Maya, awal waxay ahayd naagtaanu saan ma ahayn, awal saan ma ahayn, waxaa loo raaci jiray, laakiin hadda saan ay la soo baxday naagtan hameen dhoweyd markii ay diinta cayday waa ogeyd, dhulkaa la dhigay, oohintii ka dhacday waa la ogaa, ma fahantay? Saasay tahay caawada Soomaalidii oo dhan baa ka midaysan, bannaankay ka taagan yihiin. Awal saan may ahayn, dadku waa rabeen, waa iska wateen shactirada waxay samaynayso waa rabeen, laakiin hadda lama rabo. Hadda maadaama ay ku jirto nacaladii ugu xumayd ay ku dhex jirto, fisqigii ugu weynaa ay Soomaalida soo dhex dhigayso, xaaraan ay kula joogto nin ah oo aan walaalkeed ahayn, faamilkeeda ahayn, ay xaaraan kula joogto, ummaddii oo dhan waa nacday hadda, sababtoo ah qofka bini'aadanka oo fisqiga iyo xaaraanta ku dhex jira mar baa Ilaahay ceebtiisa bannaanka keenaa. Ceebteedii baa bannaanka timid, bannaankay taallaa, waana hor timid. Ama Soomaaliya ha joogaan, ama America ha joogaan, ama Yurub ha joogaan, ama adduunkao dhan ha joogaan. Hadda caawa qof ayada gar siinayo waa afar habrood oo la mida iyo kuwa gaalada oo Soomaalida oo gaalada, qof kale oo difaacaya ma jiro. Intaana waan ka badanna. Akoonkay soo furataba dhulka haddii la dhigo, kuwa soo furtaba dhulka la dhigo, wallaahi sidii family fadaray ka baxayaan qadka, danahooday qabsanayaan, ama ha isqabaan ama ha iswataan ama cirka ha isgeeyaan, ayaday u taallaa. Laakiin indhaxumadooda hanaga qariyaan walaalle.
Waa run, waa run, waa run, waa run. Family fadara wallahi buush ay noqdeen Buush hadda habeen dhawada waxaan arkaya luuq ayagoo ku jiro 26 qof u sheekeynaya arkaya, caadiya dhulka looga taagay.
Waana kugu daayay baan.
Horta kuwaas saasoo kale in la sameeyo way fiican tahay, laakiin qoftaan niyahow waa ma aqaanin jinigii dhehaysa, jinigii dhehaysa cuntada ila cunaa, maxaa la dhihi, carfiid indha gaduud may dhahday, jini la dhaho aa cunto ila cunay sheegaysa, jinigaasaa ciwaanada u kala kacshaa umalaynaa.